Reerkii Habar Jecel la odhan jiray wada reerku jabnaa ayaynaadeen, xagna hees baa qancisay oo codkoodii iyo waxoodii lagu qaatay, xagna hudheellaa qanciyey. Reerkii intay soo socdeen saddex hudheel baa laynoo fura iyo mid muran ku jiray oo la yidhi lagu siin maayo. Islaamkii biciide muxuu ahaa? Halkaa ka taha.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Saba iyo Qarni iyo Villa Hargeysa, saddexdaa hudheel bay Habar Jecla goysay. Saddex gaadhina way goysay, mid la siiyey hebelkee Xaaji Xuseen iyo mid la siiyey hebelkee Maxamuud Guuleed iyo mid la siiyey hebelkee Yuusuf Cabdi Cawed. Saddexdaa gaadhi iyo saddexdaa hudheel bay horta Habar Jecla goysay. Aan kuu sheego, Habar Jeclo ninka ugu hanka weyni waa Buurmadow. Buurmadow saasuu eegaado ama wuxuu qaataa waxaan cidna qaadan oo miisaaniyadaha dowladuhu qaataan buu qaataa, ama wuxuu yidhahdaa wayga gelbisa waxaas yaanaa bixiyey.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii. Daawadayaasha sida caadada ahayd, weliba kuwa cusub ee ay channelka hadda markii ugu horreysay tahay, subscribe ka taabtaan, kuwii hore ugu jiray iyo kuwa cusubna like-ta iyo share-ta iyo wixii faallaha xagga hoose noogu soo qoraan.
Cali Ismaaciil Carab, ku soo dhawow Cirjiidha TV.
Waxba ku soo dhowaan mayne, waxna weydii.
Wara kusoo dhawaan dad doontee. Reerkii reer Daahir la odhan jiray, Laandheera Habar Jeclaha, gaadiid dagaal iyo rag bay soo bandhigeen oo maanta Qorluud ku wareejiyeen. Masalabada waa meesha loogu booteynaya ila wixii maalmihii dhaweyta dhacayay wadigaarkiiye Axmed Ruush lahaaye, reerdood lahaaye, ay meesha laysugu habar wacdeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Adeer, waxaa weeye meesha ilaa iyo iminka cid wax wareejisay waxaa la hayaa reerkii la yidhahdo iyo reer Yonis wana iyo reerdood. Waxaa laala waxa kale baabuuray soo ammaanaysteen bay meesha la marayeen.
Reer Daahir baa gabadhi soo ammaansaday.
Ma hadda xagga ka keeneen? Shalay midh bay hayne afarta gaadhigii Khadar Faarax baa xitaa ku jireen.
Khadar Faarax kuma?
Taliyaha qaybta oo meesha tegey. Waxaa ku jira gaadhigii Doob, waxaa ku jira gaadhigii Xildhibaan Cagaweyne. Bal adigu ii sheeg, reer Daahir waa abtiyaasha gaariga iyo igama wareerin. Waxaa ku jira gaadhigii taliyaha qaybta Khadar Faarax, waxaa ku jira gaadhigii Cagaweyne, waxaa ku jira gaadhigii Doob, waxaa ku jira gaadhigii Abdul Axmed Aayir, odaygii halkan jiifi jiray, waxaa ku jira gaadhigii Obama, waxaa ku jira gaadhigii muxuu ahaa Inankaahin, waxaa ku jira gaadhigii ninka lagu yidhaahdo Ruush ee berigii baarlamankee dhacay dowladee ool ilaa gaadhigii ina Ayax baa ku jira. Horta anigu halkan waxaan salaan qiimale uga gudbinayaa Maxamuud Cabdi Ayax Ginish. Ninkaasu waxaan doonaya faallo gaaba ka bixiyo. Ilaa maanta geesiga nool ama shahiidka nool ee aada maqashaa waa ninkaa la yidhahdo ina Ayax weeyi. Taariikhdii uu ninkaasu lahaa waxaan doonaya inaan buug ku soo saaro. Waxa weeyaan waa gaadhigii keliyaha ee aan la kala aqoon inuu gaadhi dagaal yahay iyo inuu gaadhi shacab yahay. Intuu gurmadka soo qaado ayuu wuxuu nooga iman jiray faranta ugu horraysa iyadoo lagu dagaalamayo. Wuxuu odhan jiray ninka intuu saa gaadhiga ugu dul qabto iyadoo aad mooddo dhado ayuu odhan jiray saara. Anigu ninkaa ninka geesisan Isaaq iyo Daarood midna kuma maqal kumana arag. Waa iminka waa fiicanya, waa nool yahay. Habeena dhexdaas isagoo hadlayaan arkayey. Ninkaas salaan baan u gudbinayaa. Waxaa reer Daahir wareejiyeen iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Ayax, horta labada waa isu dhigmaan, waa isku mid. Marka waxa weeye abtiyaasha aad baan halkan uga hambalyeynaya. Ilaa waxaa ku jira gaadhigii boqorka, Boqor Maxamuud Cali Carab ayaa ku jira.
Waan gartay.
Marka waxa weeye bal waxa soo haray ii sheeg. Waxaa ku jira saddex gaadhi oo ay leeyihiin ilma Maxamed Diiriye. Waxaa ku jira baabuurtii ilma Shaami. Waxaa ku jira, maxaad ii sheegaysaa waxay wareejiyeen? Bal ii sheeg. Gawaanidii habkii u bixi jirtay iyo gawaanidii ganacsatadu lahayd baa meesha marayeen.
Malaha kii kobraa ka maqan.
Wallaahi bilaahi, ha kobra beeleeday. Waa salaamaya iyaga, halkana ka salaamaya. Waa siyaasiyad culus weeye. Gaadhigii kobraa ka maqnaa.
Kaas keliya ka tageen.
Kaasoo keliya ka tageen.
Wixii kale waa soo jiitay.
Way soo jiiteen. Waxaa kaloo ku jira laba gaadhi oo ay leeyihiin ilma Yuusuf Cabdiwaraabe, Rashiid Logos iyo Gurey ayaa ku jira.
Waxaa ku jira midina Waraabe Cabde leeyahay, laa ilaaha ila Allah, Maxamedkii la doorta.
Oo reerkii reer Daahir waad la daadegtay.
Waa nabaddaa degine, abtiyaasha haygu dirin iyow haygu dirin. Anigii Guulaad Maxamed Kaahin baa ku jira isna berigii beeyada. Marka waxa weeye abtiyaasha waa salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaana guraan guraaxay ka keeneen markaa. Maxay gaadiid caadi u iibsan waayeen?
Yaa waxay u iibsan waayeen intii horta reerka mashkilad baa haysaa. Reerku waa qaadwalayaal horta inta badan gowladii baabuurtooda sidii uu u saar bahalkaasu u saaraa ay u lahaayeen weli Habar Jeclo waxba ma ururinayn oo kaadiya ayay xilligaa ku gaadhay gowladii. Iyo qurugna way ka dagaalameenoo waa ku dhinteenoo waa ka dagaalameen, laakiin xaggaa tiknikada waa lagaga wanaagsanaa.
Nimankii reer Daahir xalay waxay soo qorayeen haddaan gaadiid weyno ninka reer Daahir waa isagaa tiknikaba ah.
Horta xalayto eeg qoraalkaasu soo ima markhaati furin, isagaa tiknikaa waa run. Horta waxaa garanaya dagaalkii Meegagle inuu ninka reer Daahir tignika yahay. Waxaaba raggii meesha joogay iyo Siciidkaahin isku dagaal bay ahaayeen. Ninka Siciidkaahin la yidhaah qori bardalooli ku dagaalamayo, Ilaahay yaab buu ummadaba u keenay. Wuxuu ninkaasu samaynayey horta waa tignico, iyagoo halkaa ku joogay wanaagsaneen. War Axmed Faaraxow dhaha la qola isu dhala isu qola dhigta waa qoladaas. War annaga ninka iyaga tignika inay yidhaahdaan bay ahayd gawladii.
Ma gadaal baad ka macaaninaysaan markaa?
Dee waayo kama macaanaynaya way tahay.
Reerkii Solomodood ka soo jeeday ilaa imika waxba ma soo bandhigina, maxaa siya?
War reer Soolmadow dee meeshuu leeyahay waxaa la soo bandhigay iyagaa leh, ama Habar Yoonis ha noqdo ama ha noqdo Habar Jeclo ha noqdo gawladii. Marka hore dhulka iyaa leh nin leeyahay ina gaado oo reer Biniinoo Burco joogo wax ka kafta badan ayaa yidhi beri marfashaan ku qayili jiray anaa idin tujinaya. Xoog buu lagu qabsada. Maalintii dambaan ku nidhi maxaad nagu tujisaayba gaalow, ila gurigana ma lihid, meeshana ma lihid, maxaad nagu tujinaysaa? Wuxuu yidhi waxaan idinku tujinayaa meel kasta ha noqday dhulka uu ka dhisan yahay yaale buu yidhi gurigu wax wixii aanaan lahaynee meel kale laga dhisto dhulkaa booli nagaga maqan buu yidhi, dhulkaada nagu leenaha waayahay baanu ku nidhi war. Marka waxaa weeye dhulkaanu leenaha anagu hadaa xaqanaa.
Waa yahay calow, reerkii Aadan Madoobe, Balaag Aadamis iyo Cibraanba meesha iyaguna maanta hub iyo saanad ciidan ayay ku soo bandhigeen. Iyaga maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay horta Aadmadoobe oo hambalyanaya waa reerka qule Habar Jecel ka hubaysanba iyadoo ay colaadi jirin ayaa ninka Aadmadoobe dibadda ku maqan wuxuu iibiyaa qori bardalooda gowladii. Reerka haddaan qiyaaso 1000 ilaa 800 oo bardalool bay leeyihiin oo halkaa iska yaalla, rasaastiisana la waayey. Reerka Aadmadoobe leerta kaftanka ciyaarta ma yaqaano. Haddaa xabad noqoto wuxuu ku odhanaya daynageliya, ma yaqaanin werwareegga. Marka waxaa weeye anigu reerka waa hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa timi qolada Cibraan, iyagu waxay soo bandhigeen dhayrayaal iyo madax kanoole iyo ma arkaya dee meesha iga boqonayey wixii u bixi jireen Saraar iyo War Cibraan iyo Gubur Xangeeyo, baabuurtii u bixi jirtay Gubur Xangeeyo
Markaa ma Maxamed Xaaji Xuseen?
iyo Gubur Libaax iyo War Cibraan iyo dee taxta xaasaan ku arkayey. Hadday aanu u baahannahay dee baabuur, dee adeer waxa weeyaan technical la doontaaye, dee inay noo soo bandhigaan maha gaadiidkii aanan u baxayey hawdka.
Markaa reerkii Cibraan maxaa gacmaha hayay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen?
Miyaad waalantay? Waa lagu anyaayuurtay reerkii. Dee hudheel baa la siistay, hudheel horta reerkii Habar Jecel la odhan jiray wada ujo reerku jabnaayeenaade xagna hees baa qancisay oo codkoodii iyo waxoodii lagu qaatay, xagna hudheelaa qanciyey. Bal adigu hudheelada dee nimankan Sacad Muuse iyo Isaaq dee hudheelka waxba uma yaqaaniin. Waxay u yaqaaniin meel lagu shaaho laysugu yimaadee lacag kama dayaan, wax macana iyagaa lacag geliya gawdhe magac bay ka dayaan. Reerkii intay soo socdeen saddex hudheel baa laynoo fura iyo mid muran ku jira oo la yidhi lagu siin maayo. Islaamkii Biciide muxuu ahaa halkaa ka taha
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Agaag Saba iyo Qarni iyo Villa Hargeysa, Saddexdaa hudheel bay Habar Jecla goysay, saddex gaadhina way goysay. Mid la siiyey hebelkee Xaaji Xuseen, iyo mid la siiyey hebelkee Maxamuud Guuleed, iyo mid la siiyey hebelkee Yuusuf Cabdi Cawed. Saddexdaa gaadhi iyo saddexdaa hudheel bay horta Habar Jecla goysay. Aan kuu sheego, Habar Jeclo ninka ugu hanka weyni waa Buurmadow. Kowladii Buurmadow weeye. Buurmadow saasuu eegaado ama wuxuu qaataa waxaan cidlo qaadan oo miisaaniyadaha dowladuhu qaataan buu qaataa, ama wuxuu yidhahdaa wayga gelbisa waxaas anaa bixiyey. Labadaasuu ninkaasu yaqaanaa. Mid saddexaad oo horta lexleexa oo saqajaannima ma yaqaano. Horta reerka ninkaasaa labada gacmood iyo labada lugood qabtay.
Markaa wuxuu yidhi qori haybsanina.
Markubii waalaya reerkii Habar Jeclo ama Maxamed Abakor, reerkii ugu baawarka badnaa, hadday maal tahay, hadday lacag tahay, hadday rag tahay, hadday hanti tahay, ee maxay saraakiishu ka maqnayd? Mee?
Waa reerkii?
Maxaad su yeelyeelaysaa? Mee dee, mee?
Waa Maxamed Axmed ba.
Ja mee? Wallaahi bilaahi talaahi cirkaa laga waa soo baadhno, diyaarad baan u daro, cirkeena ma joogaan, dhulkana waa ka daynoo ma joogaan.
Ayaa ku ayaayurtay?
Waxaa ku ayaayurtay ninkaa gaaban iyo ninkaa kuleeyahay hebelkee Maxamuud Guuleed Mire. Haye.
Maxay ku badan tahay markaa?
Dhegeyso, Maxamed Axmed habar reerkii lea Maxamed Abakor, marka la yidhaha Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor iyo Samara Abakor iyo Bahawgaas, sidaa loo kala baxo, reerkii ugu wansanaa weeye. Hadday fara tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday gabay tahay. Gabayga waa nimanku fadhiyo dee. Maxamed Axmed waa nimanku gabaygu fadhiyo, waa Dubadxiiri, waa Farax Laanjeer, waa Qaajo Baras, waxa weeye ninkii la odhan jiray waa Cartar meeyey dee, matiruu leeyahay, matiray leeyihiin, waa Colow Maxamed nimankii la odhan jiray oo ninkuu yidhi Cabdigahayl intuu maqlay gabaygiisii ayuu yidhi waa ninku waa imse jir matale, waa 20 jir, wala ninku 60 jir ugu gabyaa baay. Mee reerkii? Mee halkan ka baafi, waayo xasanaad iyo dambidheef baa kugu jira. Wallaahi waa iga dhabiye bilaahi. Baafi, waxaad tidhahdaa beesha Maxamed Axmed halkaa ninkii arka halkaa kusoo hagaajiya, halkaasay maanta maraya gabdhadii.
Waa Buraale Maxamed, Raage Maxamed.
Nacam, Buraale waa Raage, waa waxa weeye waa Colow.
Badeed.
Waa Badeed. Nin baa beri wuxuu yidhi sheekadaada ku haystee, nin baa gabiye reer Daahiro Baadaraxmaan ah, wuxuu yidhi raagiyo buraaliyo, hadda eeg, raagiyo buraaliyo wixii raaca ma aqaanay buu yidhi. Waa halka ina uu ka boday ninka la yidhahdo ina Fagale, oo waxa weeye waa Colow Maxamedo, waa isku gaashaanbuur. Wuxuu raagi halkay iska galeen weeyi, raagiyo buraaliyo wixii raaca ma aqaane, rahu baa gugii soo baxo, raqa xareedaha ee xagay reerahoodii mareen, ruuxba laga waaye. Gabaygaasaan xasuustay oo igu wallaahi oo igu bilaaya maanta. Kabladii Dhaha Axmed waa salaamayaa, waa nimanka ugu nool maanta, waa birta nool. Meel mayla mid yaroo dheer halkaa ka soo baxay, birta nool baa la yidhaha, soo maha? Waa birta nool weeye nimanka la yidhahda Baha Axmed maanta. Kawladii.
Maxamed Axmed waa baafinaysaa.
Maxamed Axmedna waa la baafinaya. Kawladii reer dee qarsoomi karoo la waayi kara maaha dee. Yaa helay? Yaa u baxay? Magacoodii mee? Masabkoodii mee? Buuqoodii mee? Karaamadoodii meeday? Kawladii horta maalintaanu jabnay, maalintii maalintaanu hiliga saarsaaray buu ahaa Suldaan Guuleed.
Boqornima xilsay ku habboonay.
Haa, idinuu ka jiibsaday, wuxuun hilayga saarsaariya baldagabayga u fiirso heegdheer ninkaan heli karan helabsay guumays, dee lamama heli karee, waa inuu tii ka soo horbaxdaba dee uu iska qaato. Hayadninuu ka jiibsaday, wuxuun hiliga saarsaariye heegdheer ninkaan heli karayn halabsay guumayse, haylaalo reray geel ninkii hodankii waayaaye boqornima xersay ku habareen loosii heli waaye huriwaa arharaamadna iliga heliyaye buu yidhi. Qaala inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gowladii maanta waxaa ka xumahay reerkii leeyahay Maxamed Axmed inuu heerkaa gaadho. Yaa gaadhsiiyey? Yaa gaadhsiiyey?
Waa tacsi.
Waa tacsi walaalaheenna muslimka ah. Marka waxaa weeye waxaan garanayaa iyagoo Dood iyo dagaal iyo deeq midna aan lagaga daba tegin. Laakiin yaa u kacay dee, yaa u kacay, yaa raafa gaabane iyaba isu kaashaday iyo oo yidhi madaxweynaan doonaya, walle adna ma noqotid.
Lug bay isugu taageen sida
Haa, sida Xasan Kalweynta, walle adna ma noqotid.
duulkii hayada la yidhi qaar ka mid ah beelii Dhulbahante way soo faduuliyeen. Maxaad arrinta kala socota?
Adal waxay ahaayeen cadow ku dhex jiray ahaayeen, waa ku hambaleynaya badan Dhulbahantee. Saddexda hay'adood ba yaala ka dhalayd yaale Xildhibaan Cumar Jaac Faarax baa iskale.
Keerna
Keerna waxaa iskale Shukri Xaaji Bandara. Saddexdaba Isaaq baale aan kuu sheege, laakiin Dhulbahanta abtiyaal mid baan idiin sheegayaa, risib ka yimaada Isaaq mooyaane weligii mid kale ma dhadhamiseen. Markaa soo saarteen Majeerteenna idiin keeni maayo, Hawiyana idiin keeni maayo, Soomaaliyana idiin keeni mayso. Gowladii weliga waxaad naga baylahaa idinkaa cuni jiray. Gowladii haddaa iska goyseen annaga wax iyagii baa noo soo celiseen oo waxba namaydaan yeelin madarayaal.
Cali Ismaaciil Carab inankii ilaahay maalintii dhigto ooyayey ee lagu qabtay Dhuur Madare, Somaliland way sii daysay.
Inanka yar wuxuu yidhi aabbahay baa la dilay oo adeerkee baa la dilay oo in adeerkee baa la qabta oo reer dhan baa aniga mooye cid kale ka baxsan buu yidhi. Ilmadarayaalo, abtiyaalo, dee inagu ma isxignee, arrinta dib u eega. Inankii waa la soo daayey, waa la xaragaysiiyey, dhar wax walba waa loo iibiyey, lacag baa la siiyey, waa la qurxiyey. Gowladii wallaahi muuqaal iyo sawireen laga qaadaa la diiday oo la yidhi ceeb bay nagu tahay. Inankiina caawa gurigoodii buu joogaa oo ka caweynaya, wallaahi gurigoodii buu ka caweynaya. Hal calana Somalilandna looma xidhin. Waxaa lagu yidhi gudnimaday naga daaya, gudnimada. Idinkuna nin ogaadeena baa diiqa noo siiseen, diiqo. Gowladii adigu maxaabiistiina jeelasha ka buuxda markii la soo daynayana usoo xidhi mayno calan Somalilandna usoo xidhi mayno, wax kalena usoo xidhi mayno. Gowladii weligeed markay nustiilo gobonnimada waa ka tagtaan. Yaa awow awowayaal ma abtiyaal baan leeyahay, ma adigu kaa doontaanba qaato dhaha gobonnimada waa ka tagtaan, laakiin anugu kama tagno. Yaa wuxuu yidhi inaan nur fadan gugoo da' iyo guunyadoo dhasho gubadku dheeraaday, nin waliba martida geelu weeb gool intuu qalaayo gunbaa laga sinmaa seer jeer abaar guurisaatimi iyo gariirkii dhoweyd sowsaaq qaarma garatoobi sawreere laga gaadan jiray looma geli waayey soo gobollo badan looma deenaata gabadhooda. Inaga iyo iyagu meesha gobonnimada leeskuma gaadhno, markhaatay leedahay, caddayn bay leedahay.
Soo kuwii maxaabiista inoo sii daayay iyagu.
Bay sii daayeen nin ogaadeena bay ay u siiyeen dhibaade, diiqay bixiyeen, diiqadana ayay siiyeen. Ma la keena dadkii haddii la garanayo hal qof baa laga garan waaye. Waxay ahayd Orama meel laga ururiye, Oramadii ay wirwiriyo baalkii ka ururinayeen bay ahayd, beriga maxaabiista lahaayeen ay xereynayeen bay ahayd. Innagaba waxba inoo keeneen. 7 ilaa 8 baa lay sheegay inay Oramo noqdeen. Haddee islaantii baa laga garanaya cadare uu kala baxay foolka ninkii odayga ahaa. Wuxuu yidhi caryaa Faaraxdeer kaala bixin foolasha dahabka sidii cunayo kale tii cunayaa wowgii sameeyadoo kale ayuu kala baxay islaanta irigii dahabka ahaa. Markaasay isagii ina fulaan isku qabsadeen, markaasay gole noqotay, gole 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 loo dhayahiyo goraarta weyno, gole loo dhayahayo goraarta weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.